Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam, wabacd. Kulanti wanaagsan dhammaantiin, waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala cutub ku saabsan dabeecadda ay leedahay caadooyinku iyo siday u samaysmaan. Si kooban insha Allahu tacaala ayaan uga hadli doonaa arrintaas. Marka koowaad, dabeecaduhu waa ama caadooyinku waxyaalaha loo yaqaano waxay ka mid yihiin injineerada ama maaragtay saameeya oo qaabeeya nolosheenna ayaa si kooban loogu define gareeya, kuwaas oo si laa iraadiya oo doonis la'aana qofka uu u sameeyo. Caadadu intaas ayaa lagu define garayn karaa. Waxayna qaabeeyaan nolosheenna iyo sidoo kaleeto go'aamada aan qaadano iyo cawaaqibta ka soo noqotona ayaga ayaa iska leh, maxaa la yidhahdaa, saameynteeda. Nabiga sal alla alay slam waxyaalahu yidhi waxaa ka mid a xadiis laga hayo oo ah inuu yidhi: "Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada, walakin qul qadar Allah wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan." Arrintan marka waxay muujinaysaa qofka mu'minka ah mar walba inuu ku dadaalo waxa anfaca oo Ilaahayna uu kaashado oo uu samaysto, maxaa la yidhaahdaa, uu iska ilaaliyo dabeecadda cajiska ama kasalka ama caajiska inuu iska ilaaliyo. Haddii wax ku dhacaanna uu yidhaahdo, mataqaanaa, Ilaah ayaa qadaray. Dabeecadda marka meeshaan ama caadada aan meeshan ka arkayna waxaa waa qofku inuu iska ilaaliyo inuu samaysto caadooyin joogto ah si hadhowdii shallayto dambe iyo dhibaato dambe oo ku dhacdo uu uga fogaado. Muhiimadda marka ay leedahay caadada in qofku inuu samaysto aba haba yaraatee, waxay nolosha ayay ku soo kordhinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, ama si taban ay uga maaragtay uga qayb qaadanaysaa nolosha qofka muslimka ah. Sidoo kaleetana waxaa lagu helaa raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Dabeecaduhu wan wanaagsan ama caadooyinka wan wanaagsan oo qofka uu leeyahay, sida inuu salaada mar walba tukado, cilmiga uu mataqaana raadiyo, dadka mataqaana si naxariis loogula dhaqmo, waxay ka qayb qaataan qofku inuu koro iyo sidoo kaleeto nafsadiisana uu hormariyo. Cagsigeeda marka dabeecadaha maaragtay dib u dhigista, caajiska, qofku inuu mar walba internetka ama maaragtay TV-ga iyo u daawado, iyo sidoo kaleeto inuu cuntooyinka aan caafimaadka lahayn oo isticmaalo mar walba, qofka waxay ka maaragtay hor istaagaan horumarka, waxayna keenaan consequences maaragtay dambe ayay keenaan. Marka labada caado, caadooyinka wanaagsan iyo caadooyinka aan wanaagsanin, waxaa lagu kala saari karaa: caadooyinka wanaagsan isla markiiba qofku natiijo ama maaragtay oo ama reward hore kama helayo, rewardkeedu waa uu dambeeyaa. Laakiin qofka caadooyinka xun markuu leeyahay, sida inuu isticmaalo kaleeto dib uu isaga dhigo procrastinationka ama inuu wax walba dib u dhigo, lazinesska, inuu cuntooyin aan caafimaad lehen oo cuno, markaas qofka waxaa laga yaabaa inuu pleasure ka helo, laakiin consequencega ka imaanayo oo dib qofka saameynta ku yeelanayo waa ay badan yihiin. Haddaba waxaan rabnaa meeshaan inaan wax yar ka galno caadooyinku loopka ama maaragtay circleka ay caadooyinku galaan. Waxaa aad buuggiisa ugu qoray buugga la yirahdo Power of Habits ee uu qoray Charles Duhigg, oo mataqaanaa ka hadlayo caadooyinku inay ka kooban yihiin ilaa saddex mataqaanaa stage ama saddex circle inay maraan, oo kow ay ka bilowda the cue, qofka wax caadada inay samaysato trigger ama wax mataqaanaa caadadii dhaliya, sidoo kaleeto iyo routine ay mar walba marto qofka uu ku laalaabto, iyo wax ka dhasha ama reward ama muxuu ahaa abaalmarin ka dhalata. Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala wax badan oo uga hadlay qofka muslimka mar walba waxyaalaha oo keena inuu qofka caadooyin yeesho ama inuu wax sameeyo waa conceptiga oo loo yaqaana nafs annafs ayay mataqaanaa ay ku beegan tahay, oo qofku mar walba nafsadiisa ayaa waxay ugu sheekaysaa waxaa sameey, waxaas yeel. Marka mar walba waxaa lagu taliyaa qofka nafsadiisa inuusan dhegeysan ee waxa xaqa uu dhegeysto. Marka labada cadow oo qofka uu leeyahay inta badan waa nafta, waa naftiisa iyo shaydaanka. Labadaas ayaana inta badan caadooyinka xunxun inay samaysmaan ka qayb qaata. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii." Sidoo kaleeto Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha." Marka qofka nafsadiisa inuu iska ilaaliyo, maadaama naftii ay tahay naf amraysa waxa xun. Sidoo kaleeto waxaa jirta laba concept oo kala ah repetition iyo consistent, qofku inuu waxa ku celceliyo iyo sidoo kaleeto inuu yeesho joogteyn. Marka ku celcelin iyo joogteyn ayaa waxay yihiin Labada shay ee ugu muhiimsan, sida Charles Duhigg oo buuggiisa ku sheegayo, oo ah in qofkan caadooyin uu samaysanto. Dhinaca kale markaan fiirino Islaamka, aad waxaa mataqaana arrintaas loo ay ugu weyn tahay oo mar walba lagu dhex arkaa markii laga hadlayo salaada qofka muslimka uu tukado shanta waqti maalintii, salaadii fajarka inuu soo kaco, duhurkii, casirkii, maqribkii iyo cishihii, oo waqti leh, mid walba waqti ay leedahay oo waqtiyadeeda uu ku tukanayo. Marka ku celcelintaas iyo mataqaanaa joogteyntaas ayaa qofka waxay ka dhigaysaa qof mataqaanaa soo jeeda, qof mar walba ka shukri nimcada Ilaahay, iyo sidoo kaleeto qof Ilaahay ku xiran oo mataqaanaa caado wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo cibaado wanaagsan maaragtay ku dhaqmaayo. Habitku marka ama caadadu samaysashadeedu inta badan bugaagta markaad fiifiirisid waxay qaadataa 21 ilaa 66 beri. Intaas aynan ku samaysa qofku. Marka haddii uu ku shay uu ku celceliyo ilaa 3 usbuuc oo kaleeto uu sameeyo, marka dambe caaday u noqonaysaa. Haddii uu rabo inuu mataqaana iska dhaafo cuntada maaragta aan caafimaadkiisa u wanaagsanayn, waa inuu ilaa 21 beri oo kaleeto waa inuu adeeg adkaystaa. Haddii uu rabo tusaale oo kaleeto sokorta inuu iska dhaafo oo kaleeto, 21 beri waa inuu adkaystaa. Kabacdina caado ka mid ah noloshiisa ay noqon doontaa. Caadada marka waxaa jirta wax loo yaqaano mataqaana Islaamka waxa loo yaqaano consistent equation, taasoo ah qofku inuu qaado actions ama acmaal uu sameeyo oo ku celcelinayo waqti badan oo mataqaana ay arrintaasna ay ka mid noqoto noloshiisa. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu ku sheegay xadiis cajiiba oo mataqaanaa laga wariyayo. Wuxuu leeyahay: "Ara'aytum ana nahran bibaabi axadikum yakhtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shayun? Qaluu laa yabqa min daranihi shay. Qaala fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya." Marka meeshaas waxaad fahmaysaa xadiiska nebiga saxaabada markuu weydiinayay, wuxuu yidhi: haddii ka warran bal haddii aad ay jirto in qof adinka idin ka mida ay gurigiisa ama albaabkiisa oo maro webi oo shan mar oo maalinta ku qubaysanayo, qofkaas wasakhdiisa ama jirkiisa wasaqda ku taalama waxaa ka haraya? Markaase waxay dhaheen: waxbaba wasaqdiisa ka hari mayso. Markaas wuxuu ugu tusaaliyey, wuxuu yidhi: taas waxaa lamida shanta waqti oo salaada qofka muslimka uu tukanayo. Ilaahayna wuxuu ugu dembi dhaafaa shantaas salaadood oo dukaday ama uga tirtiraa khaladaadkii iyo dembiyadii oo galay. Marka waa muhiim ay noo tahay mataqaana in aan yeelano caadada joogtaynta iyo sidoo kaleeto ku celcelinta mar walba oo aan rabno inaan caado samaysano, oo aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala caadooyinka mid mid ku soo qaadan doono. Marka waxaa jirto barnaamij oo buuga uga hadlay Charles sidoo kaleeto, waxaa loo yaqaan habit stacking, oo ah in qofku caado uu hore u sameeyey ama wax uu sameeyey inuu dib mid kale kusii daro si ay isu kaashadaan caadooyinkaas ay u bataan. Islaamkan arrintaas waa aad mataqaana muhiim u tahay. Waxaa qofku markuu qofka muslimka markuu salaada dukado, isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu adkaarta akhriyo. Salaadii dukaday, cibaadadii salaaduu ka soo baxay, cibaadadii adkaartu uu dib u galaya. Markuu adkaartii akhriya, haddana wuxuu ku xijinayaa sunnadii oo ka dambeysa salaada duhur hadday too kaleeto, laba ragca uu dib uga sii daraya. Kabacdii markuu salaadii dhammaystana, ama gurigiisuu soo aadaya ama masaajidkuu joogaha, qur'aan uu sii akhrisanaya, cibaado kaloo kusii daray. Intuu xataa gurigiisa usii socdo ajar ayaa loo sii qoraya. Marka waa cibaadooyin iskorkor saaran. Waa waxyaalaha marka muhiimka waxaa ka mid ah in qofku markii uu cibaado sameeyo ama uu caado uu samaysto inuu caadooyin kale kusii kor daro si ay u caawiso. Tusaale kaleeto, aniga waxyaalahan sameeyo waxaa ka mid ah markaan aan samaynayo caadada, waxaan leeyahay inaan socod sameeyo maalin walba saacadoo kaleeto ugu yaraan inaan maalintii sameeyo ilaa hal saac iyo bar mar walba. Marka waxaan ku daraa caadada ah in aan wax dhegeysto, inaan dersi dhegeysto ama inaan mataqaanaa qur'aan akhriyo oo jus akhriyo ama xisib akhriyo. Marka caadadii aad samaysatay oo mataqaanaa waqtigeedii ku socota ayaad mid kale aad kusii durdaraysaa. Qaybtan intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Waxaan kaga hadlaynaa qaybta ku xigta caqabadaha qofka ka hor istaagi kara inuu caadooyin ka samaysto iyo sida ay ku samaysmaan, mataqaana uga hortegi kara caadooyinkaas caqabadaha ka hor imaanayo. Aad iyo aad iyo mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.